Dhegeyso horta Nuurow Abdi Nuurow ya rasuul bilaa caleyh. Ninkan wuxuu yidhi jaad Haa, yara waa saxay, laakiin ninkan baan ka hadlaynaa, waad qaadan doontaaye.
Okay, waan sugayaa anigu.
Ninkan ba horta yar buu horta uu galay badii buu ku jiraa, ma ogtay?
Waxaa weydiinayaa ninkan odayga Muuse Calaamadan Kristanka waa nin Soomaaliyeed baa qaba, soo ma?
Dabinka markuu qofku badda dabaashi galo waa la quusiyaa.
Maxaa tiri?
Haa, waa
Kaniisadda markuu Muuse Bixi galay oo sawirkii Muuse Bixi baan soo qaatay. Qof walba sawirka Muuse Bixi uu sitaaye Muuse Bixi
Nin muslimaa tahay mise nin gaal ah?
Maanu.
Waar anu muslimaan ahaye, laakiin kaniisadda maanu gelin Muuse Bixi.
Adu masaaq baad ahayd?
Weliba nin samaroonaan anigu ahaye, ma ka hadli karaa meesha?
Macata
Calaamadda iska dhig, calaamadda iska dhig.
Dee calaamadda maaha, Muuse Bixi laftiisay qaar soo qaataan, calankooday soo qaataan. Calankan Somaliland waa calanka Talyaaniga.
Waraaye Dee mawduuc baan ka hadlaynay ninkan loogadiisii uga hadhatay
Ma intaas muhiim inoo maaha, dood baan wadnay niyo hawe.
Aniga loogadayda ha ku
Mashruuceenu inaan ka hadalno.
Waxa muhiima.
mashquulina Muuse Bixi inuu kaniisadda galo kaadi lagu rusheeyo waad ogeydeene.
Aad iyo aad baa
Ninka reer Wajaalaan su-aal weydiinaya, anba reer Wajaalaan ahay. Ninkaan reer Wajaale Muuse Bixi magaciisaba sitaa, anuu sawirkiisaan sitaa, ninkan magaciisuu sitaa. Ma reer Wajaalaa tahay adigu?
Ah.
Okay.
Waad weydiin doontaa yar yar su'aalo raaliya.
Wajaale magacii ugu horreeyey Afar magac bay leedahay, magacyadii Wajaale loo yaqaanay sheeg.
Horta marka taariikh horta loo arko, magaca Wajaale Etoobiyaan baa bixiyey.
Waaye.
Haddaad luuqadda af Xabashiga taqaano, nin baa imika jiray uu ka degaan u malanaya halkan saarnaa, luuqadda af Xabashiga ka hadlayay. Inaad soo celisaa weliba wanaagsan weliba.
Itoobiyaanka waa joogaa ninka Itoobiyaanka.
Ah.
Waar waan Itoobiyaanka su-aalo gaaraan weydiin doonaa. Horta adigu Muuse Bixi magaciisaad sitaa, kaniisadii uu galay baan sitaaye.
Banka Wajaale. Banka Wajaale wuxuu ka mid yahay deegaanada ugu wax soo saarka badan Xilligii dowladda Soomaaliya ilaa imikaba.
Reer Wajaale haddaad tahay qolamaa tahay adigu?
Waxaanay dadka Itoobiyaanku markaa u yaqaaneen dhulkaasi dhul dhaxan badan oo ay u yaqaanaan bisha diqimti la dhahda Itoobiyaanka, bisha ugu dhaxanta badan leh. Marka dhulkaa la marayo ayaa waxay Itoobiyaanku odhan jireen, yacni xilliga qaboobaha diqimti bayna soo gashay. Markay dhahdaan diqimtu tan imika innaga inagu jirta maaha.
Waar diqamtidu way jirtaa, waa bilahooda bilo ka mida, waa bisha foostooyinku naga barafoobi jireene.
Ha.
Adigu reer Wajaale haddaad tahay, magacyadii Wajaale loo yaqaanay shagaan.
Marka waxaa la dhahdaa ereyga Markaad Itoobiya eegto Markaad Itoobiya eegto, Wajaale macnaheedu iyagu wuxuu la mid yahay ereyga wij oo ah dibadda iyo alle oo Xabashiga ay tahay jiritaan.
Samaroona reer Wajaalaan ahay.
Marka waxay noqonaysaa waa wij alle oo macnaheedu iyagu uga jeedeen sida ay u yaqaaneen ahayd inay markaa dhaxanta dibadda tahay, yani bankii dhaxanta badnaa bay u yaqaaneen. Ereyga wij alle waa af Xabashi. Marka saasaa deegaan ahaan loogu bixiyey ereyga marka
Haddaba way kaa qaldan tahaye. Wajaale waa qabiil Ogaadeenka ka mid ah oo reer Wajaalaa laydhaa, qabiil dhan oo Ogaadeenka ka mid ah reer Wajaala laydhaa. Waanad garanayno, Soomaali baanad ahayn, af Xabashigii waad garanaysaa, Xabashidii kuway ku dhashay baa tahay. Anuu ilaa 64-kii baan joogay Wajaale, soo maad garan? Wajaale laanta curdinka garoonka iyo waxaa la odhan jiray tog Wajaale, togana waa la raacin jiray, marna Wajaalaa laydhaa. Markaa Wajaale waa qabiil dhan oo Ogaadeenka ka mid ah deganaan jiro oo la yidhaahdo reer Wajaale. Soo warayso.
Wajaale markii xuduudda la sameynayey, reerkii deganaa waa la yaqaanaa, reera Samarana deganaa. Waxaana ku wareejiyeen abtiyaashooda ay abti u ahaayeen, Isaaq ay abti u ahaayeen bay ku wareejiyeen. Ugu dambeyn dhinacaas ay uga wareegeen. Taasi waa qiso dheer, taa iyada ma raba inaan meesha ka hadlo kolley ninka
Maha walaale, waxa weeye dabcan haddee Samaroon kaba Soomaali.
Waar anuu dee reer Wajaalaan oo Wajaale Ceel dabeelka maad soo gaadhay?
Markaa ogaadeen anuu garan maayo meelaha Wajaale kasoo degeen, mana maqal weligeed.
Ceel dabeelkii iyo kaabadii maad soo gaadhay iyo labadii geeda Wajaale ku yaalay?
Inaan iyo abtigii baa wada deganaa oo Samaroon iyo Isaaq wada ahaan meel
Waar Isaaqu iyagu waa dad Carabo, Carabtay ka yimaadeen oo Soomaaliba maaha oo Xabashi baa dhashay. Habar Xabuusha iyo waxay ku abtirsadeen habar magaalo. Oday Yaman yaa dhalay oo islaan habar magaalo laydhaa.
Muhiimadeenu may ahayn
Oday Yaman
Isaaqu Soomaaliba ma aha.
Muhiimadeenu waxay ahayd Itoobiya may ka faa'iidaysanaynaa.
War adu qolomaa tahay? Anuu nin Samaroonaan oo Maxamed Case, adu qolomaa tahay?
Daabtiga baad.
War dee abtiga ilan hooyaday Carab may guursan, adu Carab baa tahay. Adiga adu nin Carabaa tahay.
Aniga hooyadee Maxaad Casaabo ka wadaa inadeer.
Inaar
Dee naag Maxamed Casiim Carab bay guursataa, waa Carabe.
Ogaasho aan kusoo noqono topica walaal, topican kusoo laabanaya.
Topican kusoo noqonaynaa.
Aan kusoo noqonaya.
Ninka kale waxaan weydiinayaa halkan iminka af Soomaaligiisu adkaaye, halkan waxaan weydiinaya horta Etoobiya iyo ardul Xabasha ha kala saaro.
Topica
Ardul Xabasha yaa laydhaa?
Waxaan yeelanaa insha Allah topican kusoo laabanaa. Gelo horta niyo sawirkan aad soo dhigatay Muuse inuu Kiristayaa noo muujisay, waad mahadsan tahay.
Ethiopia- Ethiopia magaca la Xabasha, ardul Xabashana ha macneeyo.
Ikaadi Gelo, Gelo, igaadi please walaal, odayga raalli iyarkaadi hal daqiiqaysi. Muuse Bix, inankaa Muuse Bix ugu qoran tahay, waxaan maqlay inuu lahaa.
Waxaa jira labada wadan waa walaalo, waa dad wada shaqaynaya, waa dad war waxa weeyaan waxay doonayso ha dhacdo, siday doonayso in lagu waxaysiiyo Itoobiyaanka.
Waxaad isku daysaa walaal labada nin ee Isaaqa ninkan Ridwaano, may maqlaysaa?
Awdal way kacday.
May maqlaysaa walaal? Please Please, adoo raalliya isku daa Muuse iyo Khaalid ha soo kala dhammaadaan.
Waa ku maqla.
Labadaa nin baa wax isu qaban mala u malaya, waa mashquulsanaan uga iyaga miyaa raba wax inay isweydiiyaan?
Way bas waxaan rabay inaan u sheego inay Awdal ka wareegtay.
Ha ha. Okay, wadhi ninkaas ay
Awdal waa ay ka guurtay.
Ha kala dhamaadaan iyagu macna male
Waay Ridwaan, waad mahadsanta, waad mahadsanta, waad mahadsanta.
Awdal Somaliland way ka guurtay, in la ogaada wanaagsan.
Waaye waan ku fahanay Ridwaan, waan ognay. Weyna fadhaa.
Adu Khaalid maxaad qabtaa?
Way wadhi
Muuse maxaa kaga aragti duwanta?
ni waxaan kaga aragti duwanahay ninkaas. Horta wuxuu yidhi waa marka koowaad horta sidiisa banaan horta waxaan waxa weeye waa masiir ummadeed weeyaan.
Ya.
Masiirka ummadda anigu reergiisa nahay, qolooyin Garxajisa baan nahay, nidaamkayga, systemkayga, qaabkii uu meelaysan yahay. Ninkan waxa weeyaan kule qolooyinkan iska dee Itoobiyaanka ah. Marka waxaan ku kala duwanahay marka koowaad aragtida.
Hada.
Taas waa taa. Ninkan wuxuu yidhi dowladaha jaarku way kala faa'iidaystaan, laakiin jaarkaaga cadowgaaga koowaad buu noqon karayaa, saaxiibkaaga koowaadna wuu noqon karayaa. Itoobiya waa dal guuna. Horta sideeda banaanba Itoobiya heshiis lalama geli karayo, dad la aamini karaya maaha.
Ah.
Waynu ognahay ilaa miliq taariikh fara badan baynu soo kala galnay, nidaamyo fara badan baynu soo marnay, marxalado fara badan. Taas ay tahay maseerkaaga ummadeed iyo maseerkaaga dhul iyo maseerkaaga badeed, sideed ugu aamini karta horta dalka jaarkaaga? Adduunyadana miyaa la arkay laba dal oo jaar ah oo dhul horta kala qaadanaya isku dila? Waynu aragnay.
Waa col weyn.
Laakiin laba dal oo jaar ah oo taariikhda miyaad aragteen ama bad iska kireynaya ama bad is amaahinaya? Waxaan caqligal ahayn horta taasi weeyaan. Waa midda koowaad. Midda labaad wuxuu yidhi ninka odaygii faa'iidada ka soo bixi doonta waanu ka faa'iidaysan doonaa, iyagana waan iska xadidi doonaa, waana boqol iyo dheeraad milyanna wuu yidhi. Boqol iyo dheeraad milyan sideed iskaga xadidi kartaa, iskaga ilaalin kartaa inay ku saameeyaan mooyaane? Aduu saameyn intee lag eed ku yeelan kartaa? Ma dhaqaalaad u haysaa? Ma teknolojiyadda casriga ah? Hataa wax teknolojiyadba iyadoon la gaarinba, hataa wax teknolojiyadba iyadoon la gaarinba, Soomaalidu waan ognaa dad flexible maaha, dad siyaasadda, xadaaradda, wax walba waynu ku dambeynaa. Itoobiyana way fahmaynaa. Iyadoo taasi taa tahay oy jirto, caqliyan waxaa la yidhahdaa mogti liidarkaaga waa la eega, waa la qiimeeyaa. Muuse wayn ognahay bari wuxuu ka geystay, waalidii bari uu geystay uu dalkii ku jaray, adigoo arkaya khaladkiisa xaggaad waxaan aad ku eedan lahayd, aad ku soo istaagi kajin lahayd. Haddii cadaalad jirto waxa weeyaan in la soo xiray ahayd bas qudhiisa. Maad samayn tallaabo, kamaad qaadin, kamaad hor iman, haddana waad ku taageeraysaa ninka khaladka khalad khalad ku saxa. Dee matiin baad wadaa markaa khayr ma ku imanaya? Waa maya. Adigu markaa xaggaad ku taageeri lahayd, aad
Een,
Khaalid, maasha Allah, waa nin
een, horta
sawirkiisa soo qaadan lahayd, magaciisa soo qaadan lahayd.
mufakir
horta niyow waxaa jira maarata wax cabsida maarata marka
Hadalka ku daa, asaafka yara daa, hadalkaa ka hadalkaadi.
Ka jawaab.
cabsida laska saaro. Anugu programka imkaan ka hadalay ee ah in dhaqaale laga samayn karo, in dadka laga faa'iidaysan karo, wax cabsiya oo aan ka muujinay ma jirin.
Waxaan ku weydiinayaa adiga Muuse, may maqlaysaa walaal? Muuse, may maqlaysaa? May maqashaa?
Laakiin haddaad cabsi ka muujiso boqol milyan mar walba da numberka aad eegto affect fara badan bay kugu yeelanayaan.
Muuse, maqal ma Muuse, maqal ma jiraa? Ma lay maqlayaa horta aniga?
Tusaalaan kuusoo sheegaya, waddanka la yidhaahdo Luxembourg wuxuu ku yaalaa Faransiiska iyo Jarmalka dhexdiisu ku yaalla.
Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa aniga?
Labada dhinac markaad eegto, labada wadan ee ugu waaweyn Yurub ayaa hareeraha ka kala xiga.
Ha bal iyada Muuse yara ninkaasa malaa
Wax saameyna kuma leh, military male, yacni dhaqaale ahaan wuxuu ka mid yahay labada wadanba mid ka horumarsan weyn, waana waddamada ugu
Caadi isku yara. Waxaan qabaa ma layma maqla malaha, maqal ma jiraa talo?
Waan ku maqla, waan ku maqla ogaa, si fiican, si fiican.
Aad iyo aad waxaan qabaa labada nin waa laba nin oo isaaq ah. Khaalid waa nin yaroo mufakira akademiya, wuxuu ogyahay problemka iyo culayska ay Itoobiya leedahay. Muuse Biixina wuxuu qabaa afkaar iyo aragti kale ka duwan. Iyo waxaan qabaa Muusow, aragtida Khaalid qabo waay baad against uga tahay adu saaxiib. Maxaad u qaadan weyday maadaama nin Soomaaliyeed tahay? Soo bax. Wuxuu ka hadlayaa waa wax quruxsan, waa wax wanaagsan. Ma maqlaysaa?
Alow, may maqlaysaa hora?
Aad iyo aad, haa.
Horta Khaalid aragti buu sheegay, aragtidu laakiin sheegay waa mid cabsi ku salaysan oo ah boqolkan qof saameyn bay kugu yeelanayaan, change bay kugu yeelanayaan, dhulkaagay qaadan karaan. Yacni waa cabsi uu ka qabo un dadkaas. Laakiin horena un sheegay, waxaan kudhi waddanka Luxembourg la dhaha ee ku yaalla Faransiiska iyo Belgiumka dhexdiisa ku waxaan jeedaa iyo Jarmalka dhexdiisa ku yaalla, wuxuu ka mid yahay waddamada ugu qanisan Yurub.
Warada Union Europeanka 41-kii baa la sameeyey, 41-kii baa la sameeyey tusaalaha kii baa la sameeyey, 41-kii baa la sameeyey tusaalaha kii baa la sameeyey, 41-kii baa la sameeyey tusaalaha ku oo qaybta baa tahay adigu, intaa baa tahay, Samaroon baa tahay adigu, maxay baa tahay kana Dhulbahantaa. Marka aamin ma leh, waxaad doonaysidna sii badahaaga iyo dadkaaga sii dumarkaaga siiyo.
Inay Etoobiya inay Etoobiya saameyn ku yeelato dhul
Awdal way tagtay walaal.
Soomaaliyeed oo ay aayar kula wareegtaa oo waxaan dhici taana aaminsan, laakiin inaad ka cabsato maha muhiimaddu.
Ninkan Luxembourg wax ka sheegaya, Luxembourg sheegaya Benelux ma taqaanaa brother? Horta Benelux ma taqaanaa walaal?
Midbaan ku sheegay, imika Kenya waxaad eegtaa Kenya eeg, Soomaalida Kenya degan iyo Soomaalida ku nool wadamada kale way kala horumarsan yihiin.
Ninkan odayga Muuse waa Muuse Bixiyo.
Soomaalida Kenya ku nool way ka horumarsan yihiin Soomaalida Etoobiya ku nool.
Muuse Bixiyo.
Maxay Soomaalida Etoobiya ku nool ugu horumarsanaan waayeen?
Muuse Bixiyo, Beneluxka ma taqaanaa walaal?
Iminka matalan Kenya Kenya markaad eegto, airportka ninka haysta waa Soomaali, ninka dekeda ugu weyn haysta waa Soomaali, ninka amniga
Beneluxka ma taqaanaa?
Taa horta Kenya kamayna hadleen ninka la yidhaha horta yara geelo walaal.
haysta waa Soomaali, ninka traffic haysta waa Soomaali. Yani deegaan ahaan Soomaalida markaad eegto saameyn bay ku leeyihiin dadkay la nool yihiin ee ka tirada badan leh.
Muuse
Inaguna sidoo kale dhaqaale ahaana saameyn Etoobiya waynu ugu yeelan karnaa, awood ahaana waynu uga waynu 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 uga awood badan karnaa.
waa ii dhegeyso. In yar in yar yar horta may maqashaa? Waa sax.
Laakiin
Muuse
Xababa maqli
dhaqaalaha
horta may maqashaa?
Muusuu marsanayaa.
dadku waxay ku samayn karayaan keliya inay Etoobiya iska xidhaan, cadow halkan la iska samaysto, askar la samaysto, taasi waxba samaynaysa.
Waa isu walaal
Hadalka sug dee, Khalid soo dhameeye. Sug hadalka Muuse, sug hadalka Khalid soo dhameeye.
Horta dhegeyso Muuse, horta walaal way waad mahadsantihiin. Horta niyo anigu halkan ka hadlay fikrad guud uma ka haqa. Horta cabsi wax la yidhaahdaa horta naguma jirta, Soomaali baanu nahay, cabsida dad baqda ma nihin.
Good.
Taas horta niyadaada geli. Ninka baqanaya cabsida ku jirta waa ninkan Itoobiyaanka u yeedhanaya, waa kow. Qodobka labaad waxa weeye, anigu fikrad guud umaan ka hadlay, laakiin waxaan ku weydiiyey waa ninka Muuse siyaasad iminka siyaasad xumada haysa, hogaamin xumada haysa, waxaasoo dhan waan ognahay. Su-aashaan ku weydiiyey waxa weeye, waxaasoo khalada uu galay, khaladkiisii hal maalin ma ku dhaliishay, ma ku eedeysay, mise waad ku garab taagantay? Horta ta muhiimaddii waa taa.
Muuse far baa meesha lagu saaray, farna waa lagaga tuuraya.
Somaliland aqoon baan lahayn. Awdal baa lagu soo sameeyey. Horta Horta yara sugin yar, horta aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Taasaa ugu fududba.
Horta yara sugin. Eeg, Awdal baa Somaliland aad ka sheekeynaysa lagu soo sameeyey, heshiisyaa lagu galay, dad maseer umadeed buu ahay, waxaana ka dhexeeya. Heshiiskii lagu galay wuxuu ahaa haddaan madaxweyne qaadano, madaxweyne ku-xigeen qaata, haddaan madaxweyne qaatan, madaxweyne ku-xigeen baa qaadanay, shan wasiir haddaad qaatan, shantaa shantoodii ay leenahay, ma garatay? Laascaanoodna saasoo kale, dadka deegaanka wada degan inay wax wada qaybsadaan ayay horta heshiisku ahaa. Heshiiskan qudhiisanaad aqoonba Somaliland gebigeediiba aad imika isku koobtay, SNM baad la soo baxday, shaar kale aad la soo baxday, dadkii baad ku gumaaday, ku cabursay, welina waad ku taagantay. Waxaanad ku taageersan tahay ninka waalan adaa u miyir qabeen intaad waxaan ku yidhi aad odhan lahayd war ninka naga qabta ayaad ku taageersantay. Marka ma aan wada waalanaa mise waxaan ku dhahaa isdhaanno? Waa taa, bal taa ka jawaabo, bal badda ayay Etoobiya iska daaba. Ma waxaad doonaysaa dalkan inaad rartid ood Etoobiya Muuse wuxuu taagan yahay kilarka sideedaad Etoobiya ayaa laga dhigaya.
Horta niyo dee siyaasadda markay noqoto, siyaasaddu bar madow bar madow iyo bar cad weeyaanoo waxaa laga yaabaa xisbiyo mucaaridna way jiraan, kuwa muxaafidina way jiraan walaal.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Haddii markaas siyaasadda Muuse ay kuu noqon weydo oo tidhaahdo siyaasaddaasi maaha sidii saxda ahayd, sidii khaldanayd, waxyaaba fara badan baa laga bedelaya, dee kulli xerta isbedel doon kuma ka mid noqonaysaa, meel kale kuma jirto.
Ay barso.
Taasi waa la ogolyo, waddanka doorashaa ka socota, doorashada qayb fikraddaa diidan oo kuwa inay bedelaan noqonayin baad ka mid noqonaysaa, waana lagu wada noolaanaya. Saasuma ku soconaysaa Somaliland. Taasi dhib ba uma arkaba, taa doorashaa ka hor taala.
Way afar afar iyo soddon sannadood bay afar iyo afar iyo soddon waay geelo yara sugarta afar iyo soddon walaal.
Muuse Bixiyo, walaal, waxaan ku weydiinayaa afar iyo lixdankii inaadeer waxa ku dhintay niman Hawiyaa ku dhintay Wajaale. Sababtay ugu dhimanayeen maxay ahayd? Sababtay ugu dhimanayeen maxay ahayd Wajaale Maxamed Cabdilaahi Xalane?
Dee ninkan Wajaale kaga dhigtay isaguna.
Hay, waxaan ninkan weydiinayaa horta nimankii afar iyo lixdankii markay
Horti horti
War gel 64.
xabasho